Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waxaan jeclahay in aan la wadaago maqaal kooban muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaas oo aan ugu magac daray "Waa kuma Daljir?" Bulsho kasta oo dal ku wada nool waxay ku fogan tahay ama ku howlan tahay howlo ama xirfado kala gedisan. Howlahaas kala gedisan ay qabanayso oo u ah tiir ummaddaas meesha ku wada nool. Haddii aan wax ka soo qaado ama aan wax ka soo qaadano howlahaas kala gedisan, waxaa ka mid ah kuwo difaaca dalka iyo bulshada nabadeeda ka shaqeeya ama ku howlan, kuwa beeraha tabca, qayb xoolaha dhaqa, kuwo khayraadka badda wax ka soo saara, kuwo waxbarashada iyo barbaarinta ubadka soo koraya ka shaqeeya, kuwo siyaasadda iyo hogaaminta shacabka ka shaqeeya, kuwo diinta iyo dhaqanka suuban bulshada bara, kuwo kobcinta dhaqaalaha iyo dalxiiska ayaguna ku mashquula oo ka shaqeeya. Intaas iyo in kale oo badan oo aanan halkan ku xusin waa wada daljirayaal, daljirayaal. Haddaba iyadoo saas ay tahay oo dadkoo dhan ay yihiin daljirayaal, markii ay timaaddo muxuu ahaa, sidee loo kala horumarinaya ama yaa mudnaanta koowaad la siinhayaa, waxay tahay middaas ayaa u baahan in loo bandhigo ummaddaas meesha ku nool ama shacabkaas. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan idhaahno dadkaas shaqada kala gedisan qabanaya mudnaanta koowaad ayaa la siinayaa. Waxay aniga ila tahay, iyada oo qadarin la wada mudan yahay, haddana waxaa mudnaanta koowaad leh daljirka naftiisa iyo dhiiggiisa u horaya dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Haddii uusan jirin daljir nafti huro ah, ma dhacayso in daljirayaasha kale ku guulaystaan shaqada dalka iyo dadka ay u hayaan. Qodobka aan leeyahay, Soomaaliyey dhammaantiin waxaan idinku guubaabinhayaa inaad daljirkaas nafti huraha gacan la siiyo si guul loo gaaro waarta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.